Gaar ahaan isimadii beelaha Majeerteen oo hambalyada maamulka Waqooyi Bari State doorashadiisii guddoomiyaha baarlamanka diray. Suldaan Garaase oo ka mid ah isimada muxtarimka ah, fashilay dhagartii Buurmadow markii Siciid Deni iyo Juxa ay keeneen Garowe, sida oo kalena halgankii Laascaanood udubdhexaad u ahaa, ayaa ka mid ah isimada beelaha Majeerteen ee hambalyada diray. Sida oo kale boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayaa isagana boggiisa gaarka ah ee Facebooka hambalyadaasi ka diray. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa Suldaan Garaase oo soo fariistay miidiyaha hambalyadaasi diray. Suldaan Garaase wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaddii naadirka ahayd ee markaasi halgankii Laascaanood qaybta lixaadka leh ka qaadatay, iyadoo haddaan idin xasuusiyo fariimihiisii ay ka mid ahaayeen iyo aragtiyihiisii iyo mowqifyadiisii.
Baan ka dhegaystay mar ay Kalshaale ku soo weerareen Dhulbahantaha, aataanu tagtagnay oo laba goor iyo maaqan waxaan tegey. Wuxuu yidhi: "Baadil weeye, dhiiggaas wuxuu ku daadanayaa aqoonsi baan kugu raadsanaya, waa baadil," buu yidhi nimankaas. Anigu waxaan qabaa ninkii ku dhinta inuu shahaado qaatay. Asxaabtii siday gaalada uga ashahaado qaadan jireen inuu ashahaado qaatay baan qabaa. Culimmadeennuna waa u fidyootay. Horta taa maskaxda lagu hayo. Halkaas waa halkaa. Markuu faraha iga saaro, wixii dambe laga dabageynaya bal ha joogtee, gaadiidkay raacayaan iyo shidaalkooda iyo howlahooda waxa weeye waa lagala wareegaya. 200 oo nin 3 maalmood waa inaan ku hellaa. Waa la socotaan Laascaano, xabaddii way socotaa, waana dhaarsan yihiin maanta in la kala haro. Hadda waxaadna ogaanaysaan, waxaynu difaacaynaa waa Garowe, Laascaano waa goob dagaal. Intii burbudhay horay mooye, intii kalena shalay burbudhaa lay. Muddo shareecaynuna uga baahanna, maxaa jira? Waa degdeg, gurmadku waa badanaya. Dagaalku hadduu sii socdo, innagoo dhan baa gelayno qoryaha qaadanayna. Arrinkaas ha laga dhabayo, raggaa ha la keeno, nabadgelyadeennana waa sidaa aan u tilmaamay.
Suldaan Garaashe Allah xifdiyo. Maantana miidiyuu soo fariistay, hambalyuu diray, boqorkii waa diray. Maamul goboleedka Galmudug wuxuu noqday maamul goboleedkii ugu horreeyay ee maamulka Waqooyi Bari doorashadiisii hambalyo u dira kadib madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa isagana hambalyo diray. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab isaguna wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee fariimaha hambalyada ah soo diray. Soo dhawaada dhammaantiin. Mar haddii isimadii Puntland iyo isimadii Harti iyo beelweynta Majeerteenba ay bogaadiyeen Laascaanood shaqadii muhiimka ahayd ka socotay, waxaa soo harayo waa Siciid Deni iyo kooxda ku hareeraysan. Kooxdaasi ku hareeraysanna ma matalaan ummadda reer Puntland, waxay matalaan calooshooda iyo ninka ay u shaqaynayaan ee Imaaraadka ee cadowga Islaamka iyo Soomaalida ah bay matalaan. Ummaduhu waa qabaa'il, Soomaalidu waa qabaa'il, qabiilkana isim baa matala. Sidaas darteed Siciid Deni iyo kooxdiisu iyagaa ismatale eh, ummadda reer Puntland ma madax goosan karaan, mana matalaan. Arrintaasina waxaa diirka ka caddeeyey isimadii beelaha Harti oo hambalyadii soo diraya. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba like la dhaco, fogayo, share garee, YouTube-kana kusoo bira. Intaan war badan ku daalin, waa kan Suldaan Garaasi.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynaynaa maamulka cusub Waqooyi Bari Soomaaliya oo Aadan Cabdulaahi Xasan guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay. Waa u haniyeynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay ha ku asturo xilka. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam.
Halkaas gobonnimaa ka dhacday. Allaha sharfaan leeya suldaanku. Maalintii ay rabeen Juxe iyo Deni inay shirqoolaan oo Buur Madow intay Gorowa keeneen ay damceen inay la sawiraan, Suldaan Garaase wuxuu ahaa ninkii Buur Madow ka celiyey Gorowe oo yidhi: "Diyaaraddiisii ku celiya, deg deg iga saara." Juxana canaantay oo ku xanaaqay buu ahaa Suldaan Garaase. Waxaa reer abti u ah reer Sool baa reer abti u ah. Si guudna waa suldaanka guud ee beelaha Harti weeye oo matalaya maanta beelweynta Harti matalayo, afkoodii ku hadlayo, halgamaa qalas ah oo aan mataqaanay mowqifkiisa ka labalabayn, mowqifyadiisii caddaystay. Halgankii Laascaanood intuu socdayna Abaabulka ugu cuslaa ka qayb qaatay. Halkaasi markay joogto, Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka guud ee beelaha Daarood, isaguna wuxuu ku jiraa isimada dhaqanka ee beelaha Puntland iyo beelaha Soomaaliyeed ee hambalyada diray. Waa Siciid Deni jifidiisa waya Boqor Burhaan. Haddii boqorkiisii uu fariin diray, waa iska nin miskiin ah oo qol ku xiran, xerada BMBF ta ku xiran, cid wax weydiinaysana male. Puntland oo maantay xaalad khatara ku jirtaana waxay uga baahan tahay Deni maantay inuu Puntland dhaafo oo iscasilo si Puntland loo badbaadiyo. Wayna xigtaa isimadu waxa keliya ay ka shaqayn doonaan waxa weeye badbaadada Puntland iyo shir wada tashi reer Puntland isugu imaadaan in la qabto oo laga badbaadiyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Boqor Burhaanna waa ujeedaan qoraalkiisa. Marka laga soo tago marka arrimahaas oo dhan, maamulka Galmudug wuxuu noqday maamul goboleedka koowaad ee hambalyo soo dira kadib wixii Laascaanood ka dhacay. Kadib maamulka Galmudug, walow aysan mataqaanaayey wax faa'iide ah ku jirin hambalyo ay diraan maamul goboleedyadu oo laa shukran cala alwaajib ay tahay, sida siyaasiyiinta loo eegayana aan loo eegeyn iyo sida isimada loo eegaya aan loo eegeyn, haddana waxay qaateen ama mataqaanaaye iska rogeen fardi kifaaye maamul goboleedyada dalka haystay, iyagoo halkaasi hambalyo kasoo diray. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor isaguna hambalyada waa diray, beyjka madaxtooyada Galmudugna waa lagu baahiyey. Wax macno a male haddii Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Jubbaland ay hambalyo diraan, wax macno a male. Waa laba maamul oo wada siman wey, wax dhib ahna ma keenayso, wax mataqaanaaye wanaag ahna ma keenayso, waxna ma soo kordhinayso, waxna kuma darayso. Muhiimadda waxaa weeye siyaasiyiinta Soomaalida ee kuraasta ugu sarreysa dalka u ordayo in mowqifyadooda la ogaado. Sheekh Shariif, Siciid Deni, Rooble dhiiqay dhex istaageen. Farmaajo, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta kale ee Soomaalidu iyaguna waddadii saxda ahaa bay hayaan. Waxaa noo muhiim ah markay maamul goboleed muhiim noo ma ahane qofka shaqsiga qaranka rabo inuu hogaamiyo, bal halka ay kala joogaan qadiyadda midnimada Soomaaliyeed inaan ogaano, taasaa muhiim ah. Waxaan halkan ka bogaadinayaa ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, halgamaa Soomaaliyeed, muwaadin ah. Kadib madaxweyne Farmaajo isaguna wuxuu ku jiraa siyaasiyiinta hambalyada diray. Shakhsiyaad kale oo siyaasiyiin oo Soomaaliyeed oo caan ah ayaa ka mid oo iyaguna hambalyeeyey, oo ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale markaasi shakhsiyaad kale oo Soomaaliyeed. Haddaba halkaasi markay joogto, markay waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga caddaynayaa in bulshada caalamku iyo Soomaaliduba iyo Afrikaankuba ay yihiin indha ku garaadlayaal. Xaqiiqadu markay bannaanka timaado la iskama indha tiri karo, waa in duuduub lagu liqo. Qof kasta oo mataqaanaa wax un diidanaa, markay bahashu isku dhacdo oo ay macaanaato, cidna ma hor istaagi karto. Waa sababtaan halgankan u taageersanay min bilow ilaa iyo dhammaad, ilaa ayaan ka dhamaynano hadafkiisa oo ay gaaraan dadkaasi guushooda. Wana taas dad badan oo wax saluugsanaa iyo kuwa aan wax saluugsanaynba ay hambalyada dirayaan. Waa sunno bini aadamka ama kownka ah, waa sunno kowni ah wey. Ha qofku markuu mataqaanaayo wax la soo baxo oo ummadda mataqaanaa awooddiisa tuso oo xaqiiqada bannaanka taa la tuso, cidna ma xaqiri karto. Waa xaqiiq wey, meel loo dhaafa male. Waa in waaqicigaas lala shaqeeyo wey. Waaqicigaas qofka iska indha tira isagaa ceeboobaya. Waaqiciga qofka iska indha tira waa ceeboobaya. Waadna u jeedaan siyaasiyiin waaweyn oo la islaa halgankay taageersanaayeen say dhiiqa u galeen, oo Siciid Cabdullaahi Deni uu ka mid yahay. Maanta wuxuu Deni ku soo ururay xaafado kooban oo Boosaaso ah. Magaaladii caasimadda ahayd wuu ka cararay. Mudug ma imaado, Nugaal waaba aniga kuu sheega waa ka cararay. Wuxuu ku soo ururay xero ciidan Imaaraad ay taageeraan, BMBF buu go'doon ku yahay. Qolkaasuu ku dhex jiraa, halkaasuu ku go'doonsan yahay. Waxaasna isagaa isugu wacan oo mataqaanaa inuu maantay Soomaalidii oo dhan ay hambalyaynayso, isagiina uu luuq ku soo xirmo oo go'doon galo. Waxaa ku kallifay afkaartiisa xun, taladiisa qarmuun iyo inuusan cidna la tashanayn, inuu mataqaanaa keligii socod yahay, inuu keligii duul yahay. Keligii duulnimadu lama fiicna. Marka siyaasadda laga hadlayo, ninka ragga inuu dadka la tashadaa muhiima. Ninka ragga markuu siyaasadda ku jiro, weligaa keligaa ha duulin. Duulaan keliga ah waa ku jabaysaa. Maraykanka aad aragteen ma weerari kara tuulo ama wadan haddii uusan haysan xulafo ama coalition. Hadduusan haysan ma weerari karo. Wadamo badan buu wuxuu ku galay daqdaq, dharbaaxooyin kulul baana ku dhacay. Guulaha uu gaaray ciidanka Maraykanku waa guulo military oo garabyo kala duwan ay ka qayb qaateen.
Hadday ahaan lahayd burburintii Sadaam Xuseen, hadday ahaan lahayd dagaalkii Khaliijka, kulli wuxuu ku galay isbahaysi. Siyaasaddu waa noocaas. Maraykanka aad aragteen isbahaysi la'aan ma socon karo. Siciid Cabdullaahi Deni marka inuu go'doon noqdo isagaa isugu wacan. Isbahaysi male, siyaasad male, aragti fog male, go'doon buu ku jiraa. Anaa idhi, anaa saan idhina ma ka shaqayso. Baashu isbahaysi la'aan ma socoto. Waxaan kusoo gunaanudaya, kusoo gabagabaynayaa, guula lagu qaad baan leenahay, waana bogaadinaynaa isimada beelaha Majeerteen iyo beelaha Harti. Waxaan halkan ka cadaynana haddaan nahay shacabweynaha Puntland in dabaaldeg ballaaran uu ka dhici doono guud ahaanba magaalooyinka Puntland doorashada madaxweynaha markay dhinac u dhacdo. Hambalyadu iyo dabaaldegyaduba inay ka curan doonaan min afka Gaalkacyo ilaa iyo bari, meel kasta oo maamulkaas lagu hambalyaynayo. Shacabka reer Puntlandna walaalahood waa la wada dareen inay halgankii adkaa ay kala qayb qaateen, halganka siyaasaddana inay ku guulaystaan way ku garab taagan yihiin. Waxaa soo haray Siciid Deni. See laga yeelayaa Siciid Deni? Odaygu mataqaanaayey in futadiisa la arkaa idmanayd. Odaygu waxba nama yeelin, waxnana nagama qaadin, waxna cidna kuma dari karo, waxna kuma biirin karo. Inuu ceeboobo oo ummadda ka takornaado oo tuka cambaar la noqdo oo qol lagu soo xiro oo go'doon la geliyo baa idmanayd. Ilaahayna waa naga qabtay sharkiisii. Waxa noocaasa inuu noo hulaabnaadaan noo darnayd. Waxa noocaasa inuu masiir ummadeed nagu matalaan noo darnayd. Waxa noocaasa qori faraara leh baanu hadda kadib isaga qabanaynaa. Waxaana ka badbaadinaynaa Puntland baanu ka badbaadinaynaa. Wuxuu ku biiray kudladda Imaaraadka ee khatarta ah, weligiisna ku jiray. Ummadda Soomaaliyeedna waan uga digaynaa khatartiisa. Puntlandna waa laga badbaadinaya insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama uu noqday fashil, maadaama uu go'doon noqday, maadaama Harti iyo Daaroodba uu isagu iska dhex saaray, maadaama uu noqday nin shisheeye qaaraan la galay, maadaama uu haybadii iyo karaamadii Puntland dhulka la galay. Iyadaan ka badbaadinayna. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey, waa xaqiiqada kama dambaysta ah. Waa kuwaas isimadii. Boqorkiisi ma wato, isimadii ma wato. Isimadii waxay kala dhaqaaqeen 2022 markuu boobay oo qeyb laayay oo qeyb ciyaal caytamaha uu lacag ku siiyey, hal lacaya yiri. Boqor Burhaan baa ka mid a dadka 24-ka saac lacayn jiray, Suldaan Garaasa ka mid a, Islaam Bashiir baa ka mid a. Marka gobonnibaa ka dhacday baan leenahay, guulla lagu qaad. Waxaan sugnaa Suldaan Siciid oo isaguna maamulkiisa, labadiisa maamul mataqaanaayay u cadaalad sameeyo oo hal meel aan ku ekaane maamulkiisa labaadna garab istaaga oo mataqaanay garab iyo gaashaan u noqdo. Waayo Suldaan Siciid shalay wuxuu la joogay Muuse Biixi iyo Saleebaangaal. Inuu maanta Firdhiye ama Jamaal midkood gacan qaado oo la kulmo oo la shaqeeyo wax dhib ah kuma noqonayso. Gurigiisiibana disputed area laga saaraya, gurigiisiibaa la difaacaya. Marka waxaan leenahay Suldaan Siciidna Ilaahay caqliga ha u soo celiyo. Xoogaa shilimaadka mataqaana Imaaraadka laga qaadanayo baa xoogaa qaribaya odayga ma ahne, sidiisa kale waa nin mataqaanaa muxtarim ah weeye. Ilaahayna mataqaanaa tawfiiqda iyo taladaba ha ku duwo inagoo dhan. Ilaahay tawfiiqda iyo talada.